Barnaamijka Raadraac oo xidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Waxaan barnaamijka caawa guud ahaantiisa aynu si gaara ugu falanqeyn doonaa maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka Maajo, waa maalinta loo asteeyay joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Waxaana si gaara u falanqeyn doonaa khatarta dhibaatooyinka ay leedahay isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka, inagoo barnaamijkana uga mahad celineynaa in uu nagala qayb galo Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo nagala qayb geli doona barnaamijka, islamarkaana sharaxaad badan ka bixin doona maalintan ujeedkeeda iyo waxa ay ku fadhiso ahmiyadda guud. Sidoo kale, haddii waqtigu noo saamaxo, waxa aynu fursad siin doonaa daawadayaasheena la socda si ay doctorka usoo weydiiyaan su-aalaha ku saabsan mawduucan la xiriira khatarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay isticmaalka cabista sigaarka iyo tubaakada, oo caawa aynu si gaara barnaamijka kaga hadlayno. Qeybaha hore barnaamijka ayaan ku bilaabaya. Marka hore aan soo dhaweeyo Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo barnaamijka la qaybgalaya. Doctor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, asalaamu allah.
Waayahay doctor, kaaga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga ah aada nala wadaagaysid iyo sida aad bulshada diyaar u tahay inaad uga faa'iideysid guud ahaan waxyaabaha u baahan in laga hadlo. Maalintan, daawada, sida hordhac idinkugu sheegay, waa 31-ka Maajo oo loo asteeyay joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. 1987-dii ayaana la ansixiyey maalintan, waxaana isku raacay Golaha Caafimaadka Adduunka kulan ay isugu yimaadeen, iyagoo isla qaatay in 31-ka bishan ama 31-ka May ay noqoto maalinta la yidhaahdo joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka. Haddaba yaan ku dheeraan faahfaahinteeda iyo guud ahaan, Doctor Senator Cusmaan Maxamuud Dufle aan markale soo dhaway. Doctore, marka hore waxaa sharaxaad ka bixisaa maalintan waxay ka dhigan tahay iyo guud ahaan waxa loo astay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waali wasaxbihi wasalam. Marka horeysa waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin telefishinka qaranka, mas-uuliyiintiisa, maamulkiisa, wariyaashiisa, dhammaan shaqaalihiisa. Runtii siday heeganka ugu yihiin had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed inay la wadaagaan waxyaabaha ama eventska ama dhacdooyinka muhiimka u ah arrimaha bulshada ah inay la wadaagaan, taasoo weliba soo jireen ahayd ee aan ahayn caawa wax bilaabanaya. Taas waxaan rabaa horta inaan uga hambaliyeeyo ugana mahad celiyo. Waxaana leeyahay yani halkiinaas kasii wada, maxaa hawsha haysaan oo howl ummadda Soomaalida u haysaan, khayr Allah idin siiyo. Tan kale haddaan soo aado mowduuca macaawa, si hadda uu ka dhawaajiyey wariyaha, waxaa weeye waa maalinta 31-kii May oo ah maalintii loo asteeyey maalinta joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Isticmaalka tubaakada markaan leenahay, dabcan tubaakada sigaarka keliya maaha. Sigaarka waa sigaarka, waa shiishadda, waa maaragtay tubaakada la caliyo ama la ruugo, tubaakada daanka la gashto, siigarka, bibeka, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay tubaakada la yidhaahdaa. Si marka bulshada looga wacyigeliyo, ujeeddada maxay tahay? Bulshada in laga wacyigeliyo, sanad kaste la xasuusiyo khatarta iyo dhibaatada caafimaadka oo u leeyahay, muxuu ahayto, ay u leeyihiin tubaakada u leedahay, muxuu ahayto, bulshada yani caalamka, bulshada bani aadamka ah. Themeka ama halkudhiga sanadkan waxaa laga dhigay waa in aada joojisaa ama jooji cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada, oo ah quit to tobacco, ama smoking ha noqoto ama ha noqoto tobaccoga caadiga oo general ah oo guud ahaan ah. Marka waxaana looga jeeda lagu dhiirigelinayaa yani sidii loo joojin lahaa, bacdamaa runtii ay badatay khatarta caafimaad, khatarta dhaqaale iyo khatarta bulshadeed uu ku leeyahay sigaarka iyo isticmaalka tubaakada.
Waay, waa gartay. Halkudhigga la qaatay maadaama uu yahay ballanqaad inaad joojiso sigaarka oo ah commit to quit tobacco. Marka la fiiriyo sanadkan la qaatay, doctore, tubaakadu waa noocyo badan tahay sida aad sheegtay. Tubaakada horta maxay ka samaysantahay iyadoo nafsirkeedu?
Maya, tubaakada waxaa waaye waa geed caleen ah, waa caleentoo kale ah, waa la beeraa, waa taa la socotaan.
Tubaakadan marka waxaa ku jira waxyaabaha hadda yani sanadba sanad kasii dambe lasii ogaanayay in yani caleentaas ama ku jiraan tubaakada ah oo noocyada kala duwan. Marka warshadaha ay u kala habeeyeen, warshadaha soo saaraya oo beeraha laga soo gooyayo, warshadaha la geynayo, waa sigaara laga dhigaya, pipe baa laga dhigaya, waxaa laga dhigaya sigar, waxaa laga dhigaya tubaakadii kale ee la ruugayay. Intaba waxaa la ogaaday in maadooyin oo runtii khatara inay ku jirto. Maadooyinka ku jira waa badan yihiin baa la yidhaha, 7000 oo maadaa ku jirto oo chemical ah. Boqolaal waxaa la yidhaha waa toxic, waa sun. Weliba 70 ka mid ahna waxaa la sheegay inay dhaliyaan halista cudurka kansarka.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay sanadkan in estimationka ay sameeyeen WHO uu yahay in yacni dadka caba ama dadka muxuu ahayto hadda isticmaalaya guud ahaan caalamka inay dhan yihiin 1.3 bilyan, 8 malyanna ay u dhintaan sanad kaste yani cabista sigaarka, isticmaalka tubaakada. 1 malyan oo ka mid ah yani sideedaasna, 1 malyan waa kuwa 7da milyan waa kuwa sida tooska u caba ama sigaarka smokerska sida tooska u caba. 1 malyanna waa kuwa sida dadban ugu soo gudba. Halka malyan oo kale u dhimanayo si dadban, waxaa la yidhaha second hand smoke, oo gacanta labaad, yani goobaha yani sigaarka lagu cabayay fadhiyaan ama waxaa waaye guryaha ayaa waalidkii ku cabaya, caruurtii ugu duxaya, ugu gudbayaa, ama goobaha bulshada iskugu timaado. That's why muxuu ahayto WHO ay ka soo saareen, Ururka Caafimaadka Adduunka ay ka mamnuuceen sanooyin ka hor in goobaha laiskugu yimaada sigaara lagu cabi karin, tiyaatarada ha noqdaan, shineemooyinka ha noqdaan, meelaha yani iskuullada ha noqdaan, goobaha baararka ha noqdaan, jidadka, baabuurta waaweyn oo basaska ah, tareenada, diyaaradaha. Waxaasoo dhan waxa looga mamnuucay waxaa weeye dad qofka cabayo asiga suntii sida tooska ugu dhacaysa ka sokow in yani second hand smoke, gacanta labaad, oo yani waxyeeladiisii ama yani suntaas aan soo sheegnay oo maaragtay ay ka mid yihiin, haddaan wax qaar ka magacawno, ay ka mid yihiin muxuu ahayto benzenka, tarka uu ka mid yahay, arseenaha uu ka mid yahay, carbon monoxide uu ka mid yahay iyo nicotiinka, oo taas ayadana muhiim ah. Nicotiinka oo ku jiro marka hadda aan ka hadlaynay tubaakada waxaa kaloo xambaarsan shiishada oo weliba aan si gaar ugu hadli doona hadhow. Nicotiinka ku jira waa midka keena qabatinka ama addictionka la qabatimayo jir ahaan iyo maskax ahaanba.
Waa gartay, doctor, aad umahadsan tahay sharxaadaas guud iyo qeybaha kale oo usii gudbi doonaa. Maadaama uu yahay maanta 31-ka Maajo loo asteeyay joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada, waa maxay dhibaatooyinka ka dhalan kara ama haddii la isticmaalo tubaakada iyo sigaarka cabistiisa?
Very good, waa su-aal aada u fiican. Runtii waa waxyeelada yani iyo saameynta uu ku leeyahay dhanka caafimaadka. Runtii waxyeelada uu geysanayo waa badan yihiin, taasaana keentay runtii sida gaarka in loo xuso maantoo kale. Tubaakada wadajirkeeda runtii meelo badan oo hadda oo yani tusaale noqon doono sawirka ay WHO soo saartay oo adduunyada dhan loo qeybiyey, waxay tahay in uu keeno, uu leeyahay, wuxuu leeyahay yani ama ay leedahay tubaakada ama sigaarkaba wadnaha, cudurka wadnaha inuu keeno 25% ilaa 30, oo markaas uu keenayo waxaa la yidhahdaa heart attack, wadnaha istaago, iyo stroke xididaha. Sidoo kale sambabka wuxuu keenaa yani cudurka kansarka sambabka ku dhaca 30%, 35. Wuxuu kaloo keenaa dheef mareenka, wuxuu yani neef mareenka ama maxaa la yidhahdaa habdhiska neef mareenka. Wuxuu kaloo u keenaa bronchitiska, wuxuu u keenaa emphysema oo ah sidii caasmadoo kale, neeftoo kale. Qofkii markaa uu isku bedeli doono waxa la COPD ama chronic obstructive pulmonary disease la yiraahdo, oo qofkii u keenaya inuu neeftii uu neefsan waayo, sambabka weynaado, adkaado ayaa la sheegay.
Saasoo kale wuxuu keenaa u keenaa caloosha, gastritiska. Wuxuu kaloo keenaa wax la yidhaahdo midda laabjeexa kusoo noqonaya, GERD, gastroesophageal reflux diseaseka la yidhaahdo. Wuxuu kaloo keenaa ama daahiyaa bogsashada, muxuu ahayto, boog calooleedka ayuu daahiyaa. Midda kale ee muhiimka ahna waxay tahay dhinaca afka iyo faruuryaha oo dhan. Waxaa waaye wuxuu ku dheelaa ama ku cayaaraa yani faruuryaha, bushimaha, ilkaha ayuu daadiyaa iyo ciridkaba. Saasoo kale maqaarka ayuu asina dhibaato weyn u geeyaa. Waxaa kaloo dhibaatada kaloo u keena waxay ka mid tahay indhaha, oo weliba ugu dambeyn indha la-aan hataa uu dhigo, sida hadda culamada qaarkeed ay sheegeen, yani number xoog leh. Saasoo kale dhagaha oo dhaga la-aan asna uu keeni karo, akhritaanka iyo maaragtay oo ayadana ay muhiim u tahay in yani daatooyinka ay soo saartay WHO oo ah in ay keenaa u keeno yani tubaakada iyo sigaarkaba inay keenaan ku dhowaad wax u dhow ilaa 20, muxuu ahayto, cudurka kansarka ah la ogaado oo ku dhaca. Haddaan taxo, kansarka ku dhaco afka, maxaa ahayto, neef mareenka ku dhaco, muxuu ahayto, cunaha ama hunguri wadeenka, caloosha, beerka, xameetida, kiliyaha, kaadihaysta, prostatka, makaanka ama utara haweenka. Waxaa kaloo jirto iyadana muhiim ah in lamaanaha uu u keeno muddada isticmaalaya sigaarka inuu u keeno waxa la yidhaahdo infertility ama dhalmo la-aan. Midda kaloo iyadana muhiimka ah waxay tahay, oo weliba gaar ahaan ragga yani la xiriirta, waxay tahay in 85% uu u keenayo caniinnimo ama yacni raganimada uu waayo. Gaar ahaan weliba hadduu muddo dheer sii waday, waxaa dhacaysa inay permanent noqoto oo persistent noqoto, yani oo yani aysan dib usoo noqonin. That's why marka la leeyahay oo la leeyahay war sigaarka joojiya oo horey u joojiya, maxaa yeelay kulamaa qofka uu ku daaho oo muddo dheer uu yani isticmaalo, kulamaa dhibaatada uu caafimaad uu yani keenayo ay aad u xooganaysa, noqon karaysa xataa mid aan soo noqon. Marka la leeyahay qofka doo hore u joojiyo, waxaa dhici karayso dhibaatadii xataa bilaabatay ama dhacday inay noqoto mid yani dib usoo noqoto.
Waa gartay doctor, aada umahadsan tahay. Markaan fiirino dunida hadda, saameyn weyn waxaa ku lahaa cudurka COVID-19 oo labadii san u dambeysay saameyn badan ku lahaa dalkeena, saameyn badan ku lahaa, dad badan oo malaayiin qofooda ku dhow ay u geeriyoodeen.
Bravo. Aad iyo aad.
Maxaa xiriiroo ka dhexeeya dadka caba ama isticmaala sigaarka iyo tubaakada iyo cudurkan COVID-19? Saameynta ma leeyahay? Ma u geystaa dadka cudurkan haddii ay cabaan sigaarka iyo tubaakada?
Maasha Allah. Maasha Allah, waa runtii waa su-aal cilmiyeysan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa su-aal u baahan WHO na ay sanadkan hoos ka xariiqday ee runtii aad iyo aad yani u xuseysay. Waxaa yani ururka caafimaadka adduunka sanadkan aad u xusayaa, weliba jooji marka la leeyahay, yani ballanqaad weliba inaad joojisidna, maxaa yeelay dhibaatada jirta cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19 ayaa safmarkiisa weli socda. Waxaan ognahay weliba yani dadka sigaarka caba xaaladda yani neef mareenka ama habdhiska neef mareenka yani dhibaatada weyn oo u geysanayo COVID-19. Saas awgeed dadka marka sigaarka caba iyo khatarta ay ugu sugan yihiin COVID-19 ayay aada ugu hadleen maaragtay ururka caafimaadka adduunka. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday inuu dadka sigaarka caba uu gaarsiinayo COVID-19 yani stageka halista ah oo ah stageka labaad iyo kan saddexaad oo severeka iyo criticalka ah, oo 15% 5% ay tahay. Taasaa marka waxay keenaysaa war yani ka feejignaada oo joojiya yani intay goorgoor tahay, maxaa yeelay COVID-19 iyo dadka sigaarka caba waxay isku yihiin yani dhibaato weyn ayuu u geysan karayaa. Marka sideedana waa aad iyo aad wuxuu gaarsiinayaa heer khatarteeda aad iyo aad, asigoo COVID-19 kan ognahay siaan wacyigelintan ku haysano in cudurada raagoo dhan dadka qaba, sida dadka sokorta qaba, sida dadka dhiigkarka qaba, sida dadka wadna xanuunka qaba, sida dadka neefta qaba, sida dadka cudurada raaga qaba iyo dadka da'da ah oo difaacooda hooseeyaba uu halis uu yahay.
U dhibaateeyo, laakiin kuwan sigaarka caba, bacdamaa qaybtii neef mareenkii ay dhibaataysan tahay oo aad yani u dhibaateeyey, ayay khatarta halis ugu sii yihiin.
Waayahay, Senator Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud Dufle, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Caawa waxaan ka hadlaynaa oo si gaara aan u falanqeynaynaa 31-ka Maajo, waa maalinta loo asteeyay joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada, iyadoo oo uu nala joogo oo aan uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo isagu sida aad daawanayseen basharaxaad ka bixiyey, qeybo kalena ay noo sii harsan tahay. Haddii daawadayaashuna ay hadda nala socdeen iyo kuwa nala soo qabsada, waxaan fursad u siinaynaa inay hal iyo labo su-aalaha ay qabaan ay soo weydiiyaan senatorka si oo ku saabsan mawduucan aynu caawa falanqeynayno. Aan dib ugu laabto Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Waxaan kasoo sheekeynay saameyntiisa iyo dhibaatooyinka ay tubaakada iyo isticmaalkeedu leedahay. COVID-19 aan rabnaa inaan weli kusii socono, Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, maadaama cudurku dad badan oo dilay, haddana ma jirto tirakoob saxa oo laleeyahay dadka sigaarka caba intaas intaas cudurka uu dilay, laakiin way jiri kartaa Soomaali, doctor, in celcelis ahaan laga yaabo in dadka caba sigaarka intooda badan ay u badan yihiin 80% ama 90% ee cudurka ay salafto ama ay u geeriyoodaan.
Igu celiya, raallihow.
Maadaama cudurkan hadda COVID-19 hadda dunidu uu saameyn weyn ku yeeshay, doctore, inta badan dadka qaarkood tirakoob saxa ma jiro oo la yidhaha dadkan waxay u geeriyoodeen cudur COVID-19 oo ah iyagoo sigaarka cabaaya, laakiin waa la isku wada qabtaa. Laakiin tirada ma badin kartaa haddii qofka sigaarka uu isticmaalayo iyo tubaakada uu cabayo in cudurkii uusan kasoo kabsanin oo sidaas ugu geeriyoodo?
Waa xaqiiqa, maxaa yeelay warbixinada hadda WHO oo ay ka hadlaysay ayay ku jirtaa. Wuxuu sameeyaa sidiisaba, wuxuu kaashadaa cudurada badan ayuu keenaa ama uu yani aada u xoojiyaa, uu ka mid yahay cudurka sokorta. Waxaa ka mid ah yani cuduradan kale maskaxda ku dhacda. Hadaayo weli ma aanan ka sheekeynin, maskaxda wuxuu u keenayaa yani cuduradan yani la yiraahdo maskax habaca ama yani maskaxdii oo fikirkii yaraanaya, feejignaanta yaraanayso, ilowsho badan qofka gelaya. Xataa waxaa la sheegay Alzheimer oo dementia iyo Alzheimer, yani cudurkan xasuusta cajalka tirtirmayo, inuu door ka qaadanayo. Saasoo kale sokorta. Arinta kaleo ayadana muhiimka waxay tahay, hadda aan rabay inaan soo xuso, in yani xididaha dhiigga qaada uu yani uu yaraynayo ama dhuubayo ama xiraayo, halkaasna markaa yani dhiiggii tegi lahaa lugaha iyo faraha iyo ka yaraanayo. Markaas dhiiggii hadduu ka istaagana, yani meeshii dhiigay weynayso, markaa gangareena ku dhacayso, dad badan la arkay oo lugihii la gooyey ama gacmaha la gooyey. Su-aasha marka haddaan ku lifaaqo, waa run, cudurada weliba raagista yeesho dhan door weyn uu ku leeyahay. Marka cudurada yani wadnaha ha noqoto, sambabka ha noqoto, maskaxda ha noqoto, keliya ha noqdaan, macdamaa intaasoo cudur uu caawinaya ama uu keenaya, yani dadka u dhimanaya waa garan kartaa 1 milyan, macni 1.3 bilyan tirada adduunka waxay ka noqon karto. Marka cuduradaas dhan oo iskaashaday ayuu asiga hormuud uga yahay oo asigii caawiye ama factorka ugu horeeyo oo dhibaatada saacidaya uu ka mid yahay. Saas awgeed ayay tirada usii badanaysaa.
Waayahay, doctor, maadaama tubaakadu noocyo kala duwan ay leedahay, ama midda qiiqa ha ahaato ama midda caadiga loo isticmaalo oo si caadiya loo isticmaalo, marka la fiiriyo sanado badan dadka qaarkood soo isticmaalayeen tubaakada, marka la fiiriyo sanadba sanad ku xiga way casriyoobeysay oo qeybo kala duwan oo casriya ayaa soo bixaysay. Marka la fiiriyo, maxaa xiriira ka dhexeyn kara kuwii hore loo isticmaali jiray tubaaka ahaan, ama ha ahaato kuwa aan qiiqa lahayn iyo kuwa qiiqa lah ee hadda la isticmaali tuba?
Waxaa la sheegay oo weliba WHO si fiican u xustay, kuwan la yiraahdo tubaakada maadada ayaa nuxurka ah. Maadooyinka ku jiran, maadooyinka waa wada wataan, ha noqoto mid qiiqle ha noqoto oo sida sigaarka oo kale iyo shiishada, ha noqoto midda daanka la gelinayo, ha noqoto midda la ruugaya, ha noqoto yani bibekii, intaba maadooyinkii waa wataan. Waxaa waayihii u dambeeyey ama sanooyinkii u dambeeyey ama 10-kii sano u dambeeyey La keenay oo yani iyadoo la leeyahay in lagu iloobo, waa ka nicotin yar yahay, waa ka sun yar yahay, waxa la yiraahdo heated tobacco wax la yiraahdo oo la kuleynayo oo aalado gaar ah loo isticmaalayo, iyo kuwa la leeyahay e smokingka, electronic smokingka, oo la leeyahay qofkii nicotiinkii wax u dhigmo oo nicotiinkii dhabta aan ahayn ayaa la gelinayaa. Marka yani qaacna ma laha, laakiin hadda WHO waxay sheegtay kuwaas ruuxooda inay dhibaatadii la sheegayey haddii aysan dhammayn kuwa kale oo haddii hore, haddana isla markii dhibaatadii inay leeyihiin, xataa hand smokingkii, second hand smoking xataa inay leeyihiin ayaa la sheegay. E smokingka oo iyo midkan kale oo heatedka la leeyahay oo geeda yani lagu gubayo, la kuleynayo, oo ah wax aanan lahayn nicotin la leeyahay iyo maaragtay. Marka inkastoo hadda aan la soo gaarin ba hadda waddankeena saas lagama isticmaalo, lagama arko. Wadamada saddexaad waa ku yartay, hadda adduunyadan kale ayaa hadda bilowday, laakiin waa laga dayray ayaga ruuxooda.
Waa gartay, Doctor Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, aad umahadsan tahay. Mid arma inaan u dul istaagno, maadaama tubaakadu ay nooco badan tahay. Hadda waxaa fara ba-an ku haya dhalinyaro inta badan ay isticmaalaan taabowga naftirkooda, oo qeyb kaloo ah oo dhib badan oo fara badan ku haya, iyadoo kamid ah soo ka mid ah tubaakada ee laga digaya khatarteeda.
Wallaahi hadda arrintan taabuuga waa daankaa la geliyaa, waana wax wadankeena ku cusub oo ayada dhanna cusub. Daatooyin laga diyaariyey oo hadda laga sameeyey cilmi baarisna runtii lama soo bandhigin, laakiin waxaa la sheegay in ay weliba nooc min wadato sida mukhaadaraadka oo kale effectigaas inay leedahay ayaa la sheegay. Baaristeedana weli baaris dhab ah oo laga baaraan degay oo cilmi baaris laga sameeyeyna ma jirto, laakiin waxaa la ogaaday dadka isticmaala inay dhuminayaan concentrationka, yani inay dhuminayaan maskaxda, waxyaabaha ay sameynayaan, yani maadooyinka ku jira inay yihiin maadooyin euphoria wax la yidhahdo sameynaya, sida maaragtay maadooyinkan ku jira maaragtay amfetaminka oo kale, qaadka oo kale, daroogada qaarkeed oo kale ayaa lagu sheegay. Ma aha midan oo sida nicotiinka iyo maadooyinkan kale hadda lagu sheegay tubaakada weli yani ma soo bixin arrinteeda, laakiin kolley hadda baaritaankeeda waa socdaan, waana la ogaan doonaa daatooyinkeeda. WHO iyo CDC da, dadka kaleo aada ugu howlan ayaa soo saari doona dabcan.
Waayahay, Doctor Senator, aada umahadsan tahay. Daawadayaashaan siin doonaa haddii ay qadka ku jiraan oo qeybta farsamada ay noo soo gudbin doonaan si senatorka ay u weydiiyaan su-aalaha ay ka qabaan mowduucan caawa aynu sida gaarka ah uga hadlayno. Hadal uu soo saaray Dr Tedros Adhanom, oo ah agaasimaha guud hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, wuxuu ku yidhi sigaar cabayaasha waxay khatar ugu jiraan ilaa 50% inuu ku dhaco cuduro halis ah iyo geeri ka timaada COVID-19. Marka joojinta ayaa ah waxa ugu wanaagsan ee dadka sigaarka caba ay sameyn karaan si ay halista uga yareeyaan tan coronavirus iyo sidoo kale halista inuu ku dhaco kansar, cudurada wadnaha iyo cudurada neef mareenka, sida senatorka uu sharxay guud ahaan. Wuxuu intaas ku daray: waxaan ku boorinaynaa dhammaan wadamada in ay kaalintooda ka qaataan iyagoo ku biiraya ololaha WHO iyo abuurista deegaano aan tubaako ka jirin oo dadka siinaya macluumaadka, taageerada iyo qalabka ay u baahan yihiin inay joojiyaan oo ay wanaagga u joojiyaan, ayuu yidhi Tedros Adhanom, oo ah agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka. Inta badan adaa sharax senator marka la fiiriyo guud ahaan cudurada iyo saameyntiisa.
Maasha Allah.
Waayahay, markaan daawadayaashaan siin doonaa haddii
Weli waxaan rabay arrintaas haddaan galo. Dr Tedros oo ah agaasimaha guud ee WHO, waa general directorka oo WHO, headquarterkeedana fadhiga u ah Geneva. Runtii sida intii uu yimid waxaa moodaa dardar cusub in uu geliyey waxyaabahan dhibaateeya bani aadamka oo uu ka mid yahay sigaarka iyo tobaakada, mukhadaraadka kale oo kale, waxyaabo badan oo bulshada aada u dhibaateeya. Runtii aad iyo aad arintana hadda aad ba oo yani weliba arrinta joojinta ah oo quitka aad baa looga dooday. Weliba waa tii la dhihi jiray hala yareeyo, hala maaragtay, hala xakameeyo, hala iska ilaaliyo. Waxaa lagu soo dhiiraday in la yidhaahdo war jooji oo hala joojiyo oo committed ku noqdo inaad joojisid. Arrimahaas waxaa ka mid ah arrinta wuxuu ka ahaa runtii hormuud buu ka ahaa runtii, waana aad iyo aad Shaqo weyn uu ka qabtay, waana ku mahadsan yahay sida inta uu yimid yani hawsha uu ka hayo WHO.
Waayahay, Senator Doctor, WHO sidoo kale boggeeda waxay ku tiri ku dhawaad 60% dadka isticmaala tubaakada adduunka oo dhan waxay rabaan inay joojiyaan sigaar cabista, laakiin keliya 30% dadka adduunka ayaa heli kara adeegyo sigaar joojin oo tayo leh, ayay tiri. Marka maadaama la fiiriyo dadku hadday rabaan inay joojiyaan, wax kaloo lagu bedela bedelkeeda oo aan la haynin, sidee kula muuqata hadalkan WHO?
Waxaa waaye dhibaatada wax kaloo lagu bedel, maxaa yeelay waxyaabaha xagga laga soo gelayo hawshaas loo soo qaadanayo waxay ka mid tahay tubaakadii iyo sigaarkii waase tubaakadii. Waxyaabaha yani ay sababeen ama bini aadamka, bulshada caalamka ay ku sababeen ma aha keliya arinta caafimaadka. Dhibaatada caafimaadka waa dhibaatada ugu xoogan ah. Waxay keeneen dhibaato dhaqaale iyo dhibaato bulshadeed. Dhibaato dhaqaale waxaa la arkay dhibaatada dhaqaale oo yani runtii uu usoo hoynaya inay tahay yani in ayaga waxay soo saareen ay yidhahdeen weliba qofka sigaarka cabo cumriga Ilaaha wato, anaga haddaan nahay dadka caqiidaneeda islaamka leh, laakiin waxay sheegeen inuu cumri gaabad keenayo. Weliba waxay sii taabteen ay yidhaahdeen in 10 ilaa 12 sano uu ka cumri gaabnayo qofka maaragtay sigaarka aanan cabin. Saas awgeed waxaa dhici karaysa bulshada yacni aada u daa'imta ama waalidkooda daa'ima in ay dhacdo in maaragtay horey ugu dhintaan ama cuduradii ku dhacay oo keenaya cudurro raagis yeesha noqdaan, halkaasna yacni dhaqaalo badan ay ku bixiyaan ama dowladdiiba ay ku bixiso ama muxuu ay to dadka ay ku bixiyaan. Yacni kaalinta dhaqaale uu yacni dhinaca uu yacni uu bulshada caalamka uu ka taabanayo waa midaas yeeleen. Tan kale, dhinaca dhaqaalo toos ana waa sheegeen, maxaa yeelay dhaqaalihii lagu bixin lahaa iskuulkii iyo howlihii kale, caruurtii iyo dadkii kale, waxay keenaysaa inay ku bixiyaan maaragtay sigaarkii galay. Marka in dhibaato dhaqaale dhinacaasi kasoo fasaarana way sheegeen. Midda kale bulshadeed ay sheegeenna, midda kale bulshadeed waxay noqotay midda ah qofka sigaarka caba in maaragtay runtii dhibaato weyn oo u keenayo. Ma aha keliya caafimaadkii, muuqaalkiisii, gacmihiisii, maqaarkiisii, wejigiisii, ilkihiisii iyo urkiisii, dharkiisa hataa waa uraya, waxaa ka uraya. Marka inuu bulshada hataa soo dhexgeli karayn. Marka waxyaabo badan ay isku soo wada qadqaadeen markii ay leeyihiin maaragtay ay ka hadlayso WHO howlahaas, waxaasoo dhan ay isku soo wada qaadayeen maaragtay.
Waa gartay.
Waxaan rabay intaana iloobin hal mid inaan ku daro. Hooyada uurka leh ma kugu jirtaa su-aalaha?
Waa gudageli kartaa.
Haa, hooyada uurka leh waa muhiim inaan xusno, maxaa yeelay haddee waa hooyada dhameedo, warshada dhameedo ubadka wey. Waxyaabaha laga yiri waa waxyaabo muhiim u ah. Waxaa la yiri hooyada uurka leh yani sigaarka cabta si toos ah ama agaarkeeda lagu cabo, guriga lagu cabo, macnaa odaygaa caba ama dad kala caba, waxay yani ilmaha way soo dhicinaysaa oo dhicis ilmaha way soo dhacaan intaysan gaarin xilligii dhalmada.
xilligooda kasoo
Kow, waxay dhashaa ama soo baxay hadday dhamaystaan xataa ilmo miisaankooda aada u hooseeyo. Waxaa ay dhashaa ama ilmaha dhalanaya waxay noqdaan kuwa neef qabatin leh, asphyxia, oo neefta ay ku dhegto. Waxaa jirto ilmahaas yani waxaa ku dhaco wax la yidhaahdo dhimasho deg deg ah. Waa yani daatooyin ay sameeyeen muxuu ahayd WHO ay soo saartay. Saas awgeed waxay ka digayaan waalidka sigaarka caba ee guriga ku dhex cabaya oo ilmaha ku dhex cabaya inay khatartaas u keeni karto ilmihii yararka ahaa oo weliba aanan gaarin under 5-ka ama under 12-ka ah, yani ka hooseeya 12-ka sano ama shantaba, inay dhibaato weyn u keenayso. Hooyadiina uurka laheedna inay dhibaatadaas weyn u keeni karto. Marka saas awgeed waxa looga digayo waxaa waye waalidka iyo ama dadka kale asxaabta imaanaya inaan Guriga meel xiran aan lagu cabi karin, sida WHO ba ee u baangaraysay, yani mar hore u mamnuucday. Taas waxaan rabaa inaan ku daro.
Waayahay, si gaara ula hadasha markaa fiirno, doctore, guud ahaan maalintan waxaa loogu talagalay waxay tahay wacyigelina ugu weyn, waxa ugu badan oo la yidhahdo dadka in looga wacyigeliyo guud ahaan dalkeena. Markaa usoo laabano, saameyn badan ay ku haysaa tubaakada iyo isticmaalka sigaar cabista. Mis leedahay wacyigelinta bahda caafimaadku waa yar tahay oo keliya waxay ku baraarugaan marka maalintan la gaaro?
Aad iyo aad, runtii waa arrin jirta. Bahda caafimaadka waa runtii aad iyo aad ayaa, muxuu ahayto, baraarujinta yani hawshan dhibaatadan xoogga leh ee weliba dhimashada xadkaas leh yani abuureysa sanadkii, saameyntan intaas xadkaas leh. Waxaa jirta runtii in baraarujinta iyo wacyigelinta bahda caafimaadka yani runtii lagu hooseeyo. Taas waa xaqiiqo waay, xaqiiqdan lama inkari karaayo. Balse waxaan rajeyneynaa, insha Allah, yani bacdamaa dhibaatadii ay tahay mid soo kordhaysa marba mar ka dambeysa, khatarihii ay soo baxayaan, kuwo cusub ay soo baxayaan, bahdeena caafimaadka inaan aada ugu baraarugi doonno, bulshadeennana wacyigelin waafi ah aan gaarsiin doono, insha Allah, sanooyinka soo socda.
Waayahay, waa gartay. Marka la fiiriyo adduunka ama caalamka, 8 milyan ayaa lagu qaata dadka sanadkii cudurka u geeriyooda cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Dalkeena ma jirto tiro saxa iyo tirokoob saxa oo la sameyn karo oo lagu ogaan karo dadka cudurada u dhinta cabista sigaarka ama tubaakada. Sidoo loo heli karaa qorshe lagula socon karo guud ahaan arrintaas?
Wallaahi waxaa waaye, waa runo, data oo yani laga diyaariyey ama cilmi baaris laga diyaariyey sigaar cabista iyo isticmaalka tubaakada, yani oo dhab ah oo papers ka soo baxay ama yani cilmi baarisyo soo baxay ma jirto. Balse arrimaha waxaa loo baahan yahay, dabcan waxaa iska kaashan doono bahda caafimaadka oo dhan, wasaaradda caafimaadka iyo WHO iyo hay-adaha kale oo weliba iyaga naftooda yani doorka ku leh in laiska kaashado si yani khatartaas jirta looga hortago. Balse waxaan rabaa inaan xuso 30kii sano ee u dambeysay oo burburka iyo dhibaatada iyo afriirka uu jiray iyo dowlad la-aanta waagii hore, runtii waxaa moodaa waa dadkeena ku dhex jiray oo 30ka sano aan ka bixin dhakhaatiirteena, waxaa moodaa in uu dhacay koror, muxuu ahayto, isticmaalka tubaakada, isticmaalka, muxuu ahayto, sigaarka, isticmaalka shiishadda, oo weliba ha u badnaato dhalinyarada, rag iyo haweenba, gaar ahaan weliba shiishadda oo sanooyinka u dambeeyey oo weliba aada usoo kordhaya moodid, oo weliba dadka waaweyn xataa ay ku jiraan, haweenka ay ku jiraan. Waxaad moodaa in uu soo kordhay, waa moodaa, laakiin runtii yani baaris dhab ah oo lasoo saaray ama anaga aan sameynay ama WHO sameysay ama cid kale sameysay ma jirto. Laakiin loo baahan yahay runtii in arrintaas aada loogu dhaqo. Laakiin waxaan ka dareemaynaa imaatinkana loo imaanayo iyo dadka bulshada aan ku dhex jirno iyo dhalinyaradii, maxaa yeelay dagaalaa socday, waxbaa socday, jaadkaa la cunayaa, jaadkiina waxaa ku lamaanan, muxuu ahayto, tubaakadan, gaar ahaan weliba sigaarka markaa aan iraahdo. Balse hadda waxaa kaloo sii raacay oo dhalinyarada usii raacday waxyaabahan kale mukhadaraadka wata oo kii haddaan ka sheekeynaynay daanka la gelinaya ahaa, iyo xataa inkastoo mawduuc kale aan looga hadli doono, yani waxyaabahan kale mukhadaraadka wato oo cirbadahan sida tramadolka iyo waxyaabo kale aan aqoonin oo hadda la isticmaalayo, taasna waa baab kale aa soo batoo la jiro. Laakiin arrinta ujeedadan ka leenahay waxay tahay, waxaan dareemaynaa in yani cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada 30kii sano u dambeeyay burburka jiray inuu koror ku dhacay.
Waa gartay, Senator. Marka la fiiriyo tubaakada, waxaa ku qoran tubaakadu aad bay u waxyeeleysaa caafimaadka. Sigaarka ku qorantaa baakada marka la fiiriyo guud ahaan, qofkii isagoo u jeeda muxuu caafimaad darro u dooranaya ay kula tahay?
Waa arrinta la isweydiiyey. In fact, leeyahay waxay ka dhigan tahay, dheheen sawiradan hadda oo WHO soo saartay, oon jeclahay weliba caawa in dadka la tuso. Markay soo saarayaan WHO waxay yidhaahdeen dadka sigaarka caba, yani oo weliba dad badanoo xataa cilmi leh ay ku jiraan, Waxaad moodaa, bay yidhahdeen, waxay soo qaateen bistooladan halka xaba la geliyo oo la yiraahdo, muxuu ahayto, roulette russe la yihahdaa, Talyaaniga yihahdaa, Russia roulette-ka la yihahdo. Hal xabaa la gelinaya, markaasaa la wareejinaya, markaasaa lagu qamaaraya bug meelay qofka ku aadaysa lama ogo. Qof kasta saan uu leeyahay, qof kalea loo dhiibaya, ugu dambeyntii qofay kusoo aadaysaa, maskaxda dhufanaysaa, uu dhimanaya. Haddana meesha yani waxaa moodaa uu yiri dadkaas yani sigaarka cabaaya inay isticmaalayaan hawshaas roulette Russianka la yidhaahdo oo bistooladda halka xaba la gelinayo, maskaxda la iska saaraya, gooray kugu dhufanaysana aan la ogeen oo kale ay ka mid dhigantahay yidhaahdo. Marka qofka soo og khatartii, og maaragtay cimrigaabadka la sheegay, cudurrada la sheegay, kansarka la sheegay, cawaaqib xumada uu keenayo, haddana waxaa arkaysaa qofkii isagoo u bareerayo. Waa la yidhaahdaa yani qofkii qabatinba u yeeshay oo nikotiinka iyo maadooyinka ku jira oo nikotiin ka mid yahay ayaa qabatin. Waxaas waxaa la ogaaday in qofku hadduu go-aan gaaro uu ka ahaan karaayo. Go-aan cad baa loo baahan yahay iyo khatarta inay u muuqato oo xaggaa ah. Marka waa caafimaadkaagii iyo geeridaada kala dooro. Marka waa qof marka isagoo caafimaadkiisa dooran karaayo doortay yani geeridiisa, saasay ka dhigan tahay.
Waaya, marka la fiiriyo wax kasta waxaa aasaas u ah in bilowga ka hortag la sameeyo, senator, maadaama khatar ay leedahay cabista sigaarka iyo tubaakada, kaalintaasna ay inta badan laga rabo dowladaha markaas inay xakameeyaan. Anaga ahaan marka la fiiriyo dalkeena, maadaama hadda uu soo kabanayo, horumar badan hadda la sameynayo, maxay kula tahay in loo joojin waayo cabistan sigaarka iyo tubaakada ee dibadaha nooga imaanaya, maadaama dalka aan lagu sameyn intooda badan?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Horta waa WHO ayaa runtii aad arrintaas ugu dagaalantay, waa ka dagaalantay oo waxay culeys weyn ayaa la saaray arinta canshuurta sigaarka. Canshuur xooggan baa fuusho, sida waxyaabaha kale yani adduunyadaas kale haddaan agteena waa ka mamnuuc wadankeena khamriga iyo waxyaabaha xaaraamta ah, yani canshuur xoog loo saaran yahay. Marka WHO waxay soo saartay sanooyin ka hor, waxaan u malaynayaa weliba inay ahayd 2009-kii, sideedii, General Assemblyga ay fadhiisteen, waxaa lasoo go-aamiyey in ban la saaro, yani weliba canshuur xooggan la saaro, banna la saaro, la mamnuuco xayeysiinta, in la mamnuuco iidhahyada, telefishinada ah, joornaalada, idaacadaha, inaan laga xayeysiin karaynin uu mamnuuc ka yahay, bacdamaa uu yahay wax yani dhibaateynayo caafimaadka bani aadamka. Shirkadihii waaweynaa ee sigaarka yani laga soo sameeyana waxaa lagu amray inay ku qoraan inuu khatar u yahay, yani ayagoo sameynayo weliba beecinayana, inuu yani caafimaadka bani aadamka uu khatar u yahay waa inay ku qoraan, oo weliba yani luqooyin badan lagu qoraya, Ingiriiska iyo Carabiga inkastoo ugu badan yahay.
Waa gartay.
Iyo Faransiiskaba.
Waaya, marka laga soo tago dhakhtarnimadaada iyo guud ahaan senator taa golaha aqalka sare ka tirsan oo qeybtii sharci dejinta ah, Arrimaha bulshada marka la fiiriyo arrimahan, maadaama aada ugu dhuulisatay, dhakhtarna aad tahay, aadna og tahay dhibaatooyin ka dhalan karaa, ma kala hadashay in golaha sharci dejinta la horgeeyo oo la diyaariyo sharciyo oo arrimaha dhan loogu taxadirayo si bulshadana ay uga badbaado loona helo bulsho caafimaad qabta?
arrimaha bulshada. Hadda waxaan joogaa aqalka sare, waa la socotaa soo maha, senator baan ahay. Waagii aan joogay sanooyin ka hor golaha shacabka oo guddoomiyaha guddiga adeega bulshadan ka ahaa, runtii barnaamijkaasaan soo abaabulnay oo weliba maantoo kale ahayd, yani 31-da May, waxaan codsanay weliba inaan ka akhrino dhibaatada caafimaad iyo wax kale uu leeyahay iyo inaan abaabulno oo sharci ahaan sharciyad aan kasoo jeedino. Ya arrintii waa initiativekeeda waa la bilaabay, laakiin ma meel marin, yani sida rabe uma yani uma laguma guuleysan. Laakiin waxaan qabaa inay muhiim tahay, bacdamaa si xawli uu ku socdo korarka ku kordhaya yani cabista sigaarka, in shuruuc badan qaar waa lasoo yani horumariyo ah, Yani hadda xayeysiinta iyo sharcigaas WHO ay soo dejisay, dowladda iyo nidaamka maamulka waa la raacay, lagama xayeysiiyo muxuu telefishinada iyo idaacadaha iyo, laakiin waxaa loo baahan yahay oo weli aan hirgelin yani goobaha bulshada iskugu yimaadaan. Goobaha bulshada iskugu yimaadaan waxaa loo baahan yahay sida muxuu ahayto goobaha waaweyn oo muxuu ahayto, inkastoo hadda aada u yaraato, runtii waa yar tahay, goobaha waaweyn oo ma arkaysa, maxaa yeele dadkii aba la yaaba xataa ama ku qaylinayaba qof inuu sigaar ku dhex cabo meel la buuxo, bulshada ay joogto, ama aeroboorka oo kale, ama meel yacni ka jiro shir weyn oo muxuu laga soo qayb galay ah, ama ha noqoto muxuu ahayto meel yacni waxbarasho la joogo, ma dhacdo. Oo hadda dadkii waxaa moodaa dadka naftooda fahamkooda waa soo kacay, laakiin waxaa jira dad qaarkooda weliba ku dhiirada ayagoo baabuur fuula ama baabuurta basaska ah, caasyadoo kale, iyo waxaa la arkay dad ku dhex cabaya sigaarka. Taasna waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas ay ka fuushaa muxuu ahayto baabuur wadaha iyo shacabka ruuxooda inay iskaga qaylayaan, maxaa yeele hadduu asiga go'aansaday inuu isdilo oo isdhibaateeyo, xaq uma laha shaksiga kale ama shacabka kale inuu sumeeyo, xaq uma laha oo second hand smoke oo ku dhibaateeyo. Xaq bay u leeyihin inay kala dagaalaan, iskana celiyaan, weliba laga dejiyey gaarigaas oo fuulo ama goobtaas uu joogo, maxaa yeelay sharciyanna waa xaaraam, sharciyanna waa qabanaysaa inuu ku dhex cabo sigaar, waa mamnuuc, waa sharci ka soo baxay WHO. Adduunkao dhanna, adduunkao dhan, dowladaha adduunka 193 almost waxaa adoption yani ogolaaday badankood arrintaas oo dabaqay, wax yar maaha.
Waa gartay, Senator Dr. Cusmaan Maxamed Dufle, aad umahadsantaha. Markaan eegno warqadan oo ama labadan page adaas qoray oo dhammaantoodba ka hadlaya dhibaatada khatarta sugaarka iyo tubaakadiisa, intuba waxay soo koobayaan oo ay ka hadlayaan maalintan iyo dhibaatada la rabo inay bulshada iska taxadiraan oo ay ka hortagaan. Maadaama gabagabadii aan soo gaarnay, baaqaaga u dambeeya oo bulshada iyo ganacsatada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada muxuu yahay?
Waa su-aal fiican runtii. Waxaan rabaa baaqaan u diraayo, khayr alla siiyo, bulshada Soomaaliyeed dhammaan oo caawa weliba la xiriirta barnaamijkan iyo kuwa ay gaari doontaba. Waxaan uga digayaa in ay ka feejignaadaan, ma aha inay joojiyaan intooda sigaarka cabta, in la joojiyo sida hadda yani soo jeedinta termka halkudhiga sanadkan oo WHO uu yahay, inay joojiyaan sigaarka iyo isticmaalka tubaakada, bacdamaa lasoo sheegay, aanu ka soo sheekeynay, lagana sheekeeyey dhibaatada caafimaad oo khatarta gelinaya noloshooda uu leeyahay oo xambaarsan yahay, iyo maxaa dhibaatada kale oo dhaqaale iyo midka bulshadeedba. Midda muhiimkana waxaa waaye, saanu ognahay, rabnaa inaan isxasuusno, waana wada ognahay, diinteena Islaamka ah runtii waxay aada uga digtay ama ay bilkuliyan ay diideysaa in nafsadda la tahluukeeyo ama la tahluukeeyo, oo yani qofka gacantiisa uu isku dilo ama isku tahluukeeyo, sida Ilahay Qur-aankiisa ugu yiri subxana wa tacaala: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waxsanuu, in Allaha yuxibu almuxsiniin." Sadaqa Allahu alcadiim. Wahada wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, Senator Dr. Cusmaan Maxamed Dufle, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac oo caawa aynu gebi ahaantiisaba si gaara ugu falanqeynay maalintan caalamiga ah ee 31-ka Maajo oo loo asteeyey maalinta joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Senator Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle oo barnaamijka nagala qayb galay. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo camera iyaguna qayb ka qaatay barnaamijka. Tan iyo barnaamij midkaan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.